Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta xukun kala duwan ku riday afar eedaysane iyo gaadhi lagu soo eedeeyey inuu siday khamri dhammaa 26 dhalo, iyadoo kiiskaasina uu soo oogay ku-xigeenka xeerlaaliyaha gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac. Waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag Maxamuud Sheekh Xuseen Xasan.
Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda xafiiska gobolka Sanaag, markay eegtay jawaabta eedeysanuhu ka bixiyeen eedda lagu soo eedeeyey, markay maxkamaddu aragtay maragyada ama caddaymaha xeeraalintu soo bandhigtay iyo marag furkooda, markay maxkamaddu aragtay gebagebada xafiiska xeer ilaalinta, waxay maxkamad ku xukuntay eedaysanayaasha koobaad, labaad, saddexaad mid walba 16 bilood oo xadhiga iyo 3 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Waxay eedaysanaha afraad maxkamaddu ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga iyo 1 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Waxay maxkamaddu ku xukuntay khamrigii la qabtay oo dhan 45 dhalo oo nooca darayjiinka ah in la qubo lana baabi'iyo. Waxay maxkamaddu ku xukuntay sidoo kale gaadhigii lagu siday khamrigaas oo lambarkiisu yahay 23273 2 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa.
Xukunka maxkamadda kadib waxaa halkaasi lagu burburiyey khamrigii lasoo qabtay, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag, saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeerleelayaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac.
Gobolka Sanaag 9-kii bishii 12aad 2015-ka waxay soo qabteen khamri lagu sido gaadhi Land Cruiser oo lambarkiisu yahay 23273 oo uu leeyahay wadayna eedaysane ninka layaa Yuusuf Axmed Cali. Waxayna ku soo qabteen khamri dhan 45 dhalo oo khamri oo nooca loo yaqaano dareyjiinka. Khamrigaa waxaa la soo gelinaya magaalada Ceerigaabo, waxaana doonayeen inay ka iibiyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey saraakiisha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin kale.
Howlgalkan waxaanu gallay taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha 12aad 2015-ka, aniga iyo taliyaha heeganka ahna taliyaha saldhigga dhexe Siciid Ciise Ducaale. Waxaanu ku guulaysanay inaanu qabanno 45-kaa dhale ee maanta hortiina yaalla ee darajiinka ah iyo gaadhigii iyo maxaabiistii. Waxaanu isla markiiba horkeennay eedooda iyo maragyadeedii xafiiska xeeraantii maxkamadda awoodda u lahayd.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhibaya amniga iyo deganaanshaha bulshada gobolka Sanaag.
Qaadanay in waxyaabo badan wax laga qabto biidni Illaahi baari. Waa hordhacii qoladan imika horumarkii kusii guulaysatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidoo kale maxkamadaha ay halkan maanta joogaan, cafaanka iyo gobolkaba, iyo gaar ahaan garsoorihii xukunkan gaadhayba. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag, reer Ceerigaabo, aad iyo aad iyo aad baan runtii waxaan idinku soo jeedin lahaa war inaad soo sheegtaan khamriga iyo fawaaxishka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah maandooriyaha.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceergaabo.